أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idiin hayaa qisad ku dhacday gabadh Sacuudiyada. Gabadhaasi waxa ay ku noolayd amba ay ku nooshahay dalka Sacuudi Arabiya. Qisadani waa qisad dhowaan dhacday oo waqtigeena xaadirka a dhacday oo weliba ka dhacday Sacuudi Arabiya. Gabadhani waxa ay u dhalatay oo ay degan tahay meesha la yidhaahdo Januub almamlaka alcarabiya Asacuudiya amba koonfurta Sacuudiga ayay degan tahay gabadhani. Waa gabadh weyn, caruur waaweyn haysataa, maasha Allah. Gabadhani waxa ay ku riyootay habeen habeenada ka mid a hooyo amba islaan weyn oo waayeela ayaa ay riyada ku aragtay. Gabadhaasi waa gabadh ay taqaano amba ayeeyadaasi amba maaragtay waa gabadhaa weyn waa gabadh ay taqaano. Waa gabadhan riyootay walaasheed sodoh u ah. Bimacnaa gabadha qisadu ku socoto gabadh ay walaala yihiin sodohdeed amba maaragtay gabadha walaashaasi odaygeeda islaantii dhashay ayay ku riyootay. Gabadha markaa lagu riyooday, ayeeyadaa lagu riyooday, waa ayeeyo geeriyootay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsaday, aakhiro ku maqan iyo meeshii loo badnaa. Gabadhan markaa ku riyootay waxay riyadii ku aragtay iyada oo waxay is aragtay iyada oo socota meel jaranjaro ah oo meel sara maaragtay jaranjaro u kortay. Kadibna meeshii ay kortay ay kusoo dhaweyneyso ayeeyadan lagu riyooday ee geeriyootay, ay kusoo dhaweyneyso oo ay leedahay soo dhawow, maxay hayday, ay yacni weji farxad leh iyo soo dhaweyn maaragtay ay kusoo dhaweyneyso. Waxay u sheegtay gabadhan geeriyootay ee lagu riyooday, waxay ku tidhi gabadha kale in waxaad ku tidhaa walaasha fariin baan rabaa inaan walaasha ku faro ee iga gaadhsii. Waxaa fariinta faraysa maamadan geeriyootay ee lagu riyoonayo ee dee muddo weliba mowtan. Fariinta qofkay faraysaana waa gabadhan qisada maaragtay laga helay. Weliba qisada wiilkeeda ayaa soo wariyey oo maaragtay nin sheekha la wadaagay oo yidhi dadka naga gaadhsii qisadaa hooyaday ku dhacday iyo riyadaa hooyaday ku riyootay. Marka waxay ku tiri riyadii, waxay ku tiri waxaan rabaa inaad fariintan iga gaadhsiisid walaasha, in walaashaana ay u sheegto maaragtay odaygeeda. Marka waxay ka wadaa wiilka ay dhashay islaantan, waxay leedahay wiilkayga iyo gabadhiisa adigu aa walaalaha tihiin fariintan iga gaadhsiiya. Waxaan rajaynaya inaa fahanteen. Waxaa dhacday markaa inay ku tidhi waayahay, maxay tahay fariinta aan kaa gaadhsiiyaa? Waxay ku tidhi waxaad ku tidhaahdaa ha ii yimaadaan, hay soo booqdaan, hana ii soo qaadaan kafay iyo maaragtay timir. Marka gabadhii riyadii markay kasoo baraarugtay, yacni riyadii way xasuusatay, waxay la noqotay maaragtay riyo cajiiba, haddana waxba kamay qaban. Maxaa la rabay? Waxaa la rabay in islaantan geeriyootay waxay ku usoo fartay fariin, waxay ku tidhi in wiilkayga iyo walaasha oo maaragtay xaajiyadiisa ah waxaad iga gaadhsiisaa inay timir, inay isoo booqdaan oo weliba ay ii keenaan timir iyo kafay. Marka dhaqanka Sacuudiyiinta waxaa dhaqan u ah inay qaxwo maaragtay kafay gahwa yidhaahdaan oo ma garanaysaa qadhaadh oo aan sokor lagu darin in ay cabbaan oo weliba ay timir ku ag cunaan mar walba, ay timirta maaragtay iyo kafayga amba qaxwaha ay isla cabaan, waayo qaxwuhu aad buu u qadhaadh yahay. Markaa timirta ayay macaan ka dhigtaan marka ay cabayaan. Marka labadaasi mar walba isla socdaan, lama kala reebo. Kadibna waxa ay riyadii gabadhii way markay riyootay waxay istidhi, yani way ka booday inay yani way waxba may sii gudbinin riyadii. Riyadii markay gudbin weyday gabadhii, waxa dhacday walaasheed dhowr goor bay telefoon isku maqlaan. Walaasheed waxay degan tahay Jidda magaalada la yidhaahdo, waxoogay way kala fog yihiin, haddana telefoon bay isku maqlaan, ma uma sheegto intaasoo goor riyadu markay kusoo dhacdo, haddana ma sheegto.
Sidii ay riyadii wax weyn uga soo qaadahayn, ayna walaasheedii loo faray riyadan amba maaragtay dardaarankan ayna u gudbinahayn amba fariintan, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe waxay go'aansatay iyada iyo qoyskeeduba inay cimro tagaan oy Makal Mukarama ay soo booqdaan cimro ahaan. Kadib way baxeen, waxay tageen xaramkii bay tageen, way soo cimraysteen. Markay cimraysteen, Maka iyo Jidda way isu dhow yihiin. Marka waxay go'aansatay inay walaasheed soo booqato, ay waqti yar la soo qaataan, maaragtay, walaasheed iyo caruurta walaasheed dhashay iyo qoyska walaasheed, intayna ku noqon koonfurtii Sacuudiga. Marka waxaa dhacday Jiddo ayay tageen. Markay cimradoodii dhammaysteen, waqti fiican bay la qaateen walaasheed iyo maaragtay caruurteedii. Markaa maalin maalmaha ka mid a maalmaha ay booqanaysay walaasheed, iyada iyo walaasheed iyo hablaha iyadu dhashay iyo hablihii ay dhashay walaasheed, iyaga oo maaragtay dumarkii isla wada fadhiyaan oo sheekaysanayaan oo qahweynayaan oo qoslayaan, ayaa waxa dhacday in ay xasuusatay riyadii. Markaasaa waxay istidhi, "Alla ilahe," waxbaa niyadeeda geliyey ah, riyadii sheeg, maaragtay, aad walaashaa lagu faray amba fariintii. Haddana way ka booday oo waxay istidhi, maaragtay, waxba kamay soo qaadin. Oo haddana maaragtay iyadoo xasuusatay oo la xasuusiyey, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay xasuusiyey, ayaa haddana maaragtay ay sameyn weyday amba ay sheegi weyday. Kadib waxaa dhacday in ay booqashadoodii dhammaato, inay kusoo noqdaan magaaladoodii ay ka deganaayeen koonfurta Sacuudiga. Markay meeshii kusoo noqotay ayaa waxaa dhacday in ay habeen habeenada kamida, habeen labaadkii markay meesha joogtay amba gurigeedii kusoo noqotay, ayay seexatay. Waxay ku riyootay isla meeshii iyadoo tagtay, isla maaragtay meeshii joogta oo islaantii ay ku arki jirtay, islaantii walaasheed sodohda u ahayd, iyada oo islaantii markaa ay meeshii fadhido, laakiin ay kasii jeedsanayso oo ayna usoo jeedsanayn oo ayna faraxsanayn oo ay u xanaaqsan tahay. Way yaabtay gabadhii, waxay ku tidhi in "Habar yar heblaayo, maxaad iigu xanaaqsan tahay? Maxaa dhacay? Ilama hadlaysid maanta, maxaa dhacay? See wuxuu jiraan?" Waxay ku tidhi, "Waxa dhacay miyaanad ogeyn? Waxaad igu samaysay miyaanad la soconin?" Waxay ku tidhi markaa, "Maxaan kugu sameeyey? Maxaa dhacay?" Waxay igu tidhi, bay tidhi, in fariintii aan ku faray walaasha iyo odaygeeda maxaad iiga gaadhsiin weyday? Bimacnaa fariintii ay u fartay wiilkeeda iyo gabadha uu qabo, ee gabadhan fariinta la faray walaalaha ay yihiin, maxaad iiga gaadhsiin weyday, bay tidhi. Waxay tidhi markaasaan ku yidhi, "Alla iga raalli ahow, iminkaan gaadhsiin doonaa insha Allah, iga raalli ahow inaan." Markaasay ku tidhi, "Adigoo la fadhiya walaasha oo weliba lagu xasuusiyey riyadaydii ya ayaad u sheegi weyday, ma garanaysaa, riyadan aada u sheegi weyday fariintii, weliba waa lagu xasuusiyey," bay tidhi. Markaasay yaabtay, tidhi, "Waayey, raalli ahow, hadda kadib waan la hadlayaa, ballan baan kaa qaadaya." Gabadhii way soo baraarugtay, way naxday, way yaabtay. Waxay samaysay, walaasheed bay telefoon u dirtay, walaasheed bay u sheegtay. Waxay ku tidhi, "Walaalay, muddo afar shan goora riyadaasi way igu soo noqnoqotay. Kadib waan soo cimraystay oo waan kuu imi oo waynu is aragnay. Kadib inagoo wada fadhina ayay riyadaa haddana maaragtay igu soo dhacday mar labaad. Haddana waxaan is idhi wax muhiima maahe, ka bodo, waxba maaragtay ha gudbinin. Kadibna kuumaan sheegin. Kadib markaan kaa soo noqday habeen labaadkii, waxaan ku riyooday xaajiyadii sodohda ku ahayd. Waxay igu canaanatay, aada iga cadhaysnayd inaanan fariintii idiin soo gudbinin. Waxaana idinka rabtaa inaad soo booqataan oo aa u keentaan," bay tidhi, "kafay, qahwa iyo weliba timir." Walaashay markaa riyadii waxay tidhi, marka iyadu ma fahansana gabadha riyada riyoonaysa, waxaan fariinta waxay ka dambaysay iyadu ma fahansana. Markayse walaashii u sheegtay, walaashii ay tidhi, "Haa, sax sax sax, Allaha khayr ha ku siiyo, waan fahmay, waan fahmay, waanu samayn doonaa, waan fahmay, waan fahmay." Waxay tihi, "Waan yaaba." Waxaan ku idhi, "Waxaanaad leedahay waanu samayn doonaa iyo waan fahmay maxay tahay? Bal walaalay, wax maaragtay iga dhaadhici oo i fahansii." Waxay tidhi walaashay, waxay tidhi, waxa aan fahmay waxa weeyaan, bay tidhi, sodohday markay geeriyootay muddo ayaanu masaajidada geyn jirnay, bay tidhi, falaas kafay ah amba qahwo ah iyo timir. Kadib waxay tidhi, Muddo ayaanu sidaa u samayn jirnay. Waxaa niyadayadana aanu gelin jirnay inay tani sadaqa tahay aanu ka bixinayno sodohdaydii geeriyootay, aniga iyo wiilkeedu, yacni iyada iyo maaragtay odayga qaba. Waxay tidhi markaanu muddo sidii ku wadnay ee waxay tidhi masaajidada agtayada aanu geyno qaxwihii iyo timirtii, waxaa kadib dhacday bay tidhi inuu muddo kadib ii yimaado maaragtay odaygayga uu igu yidhaahdo, "Walaalay, timirtaana cidima cunto, qahwahana cidima cabte eh, maxay haydee, naga dhaaf hawshan oo ma garanaysaa, iska dayno." Waxay tidhi markuu sidaa yidhi hawshii waanu iska daynay. Sidii markaanu hawshii isaga daynay ayaa waxay tidhi 6 bilood ayaa hadda kasoo wareegtay inta aanu iska dhaafnay ee aanaan masaajidada geynin qahwihii iyo timirtii aanu caadaysanay inaanu sadaqa ahaan uga bixino ayay maaragtay sodohday amba odaygayga hooyadii. Waxay tidhi markaa sababtaasi ayay riyadaasi kugu timi. Markaa hadda kadibna wax hawshii baanu dib u bilaabaynaa ahayd inaanu qahwaha iyo timirta sadaqada inaanu dhigno masaajidada oo aanu ka bixino maaragtay sodohdaydii geeriyotay, Allah yarxam araaximiin. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, qisadan markaa waxaa usoo tabiyey nin maaragtay inankeedii ayaa usoo tabiyey nin sheekha. Wuxuu ku yidhi qisadaa u sii gudbi dadka, usii gudbi buu yidhi. Wuxuu yidhi qisadaasi hooyaday ayay ku dhacday, hooyaday baa riyadaa aragtay. Waxaanu rabnaa in ay dadku ogaadaan si ay ugu cibro qaataan, waayo waxaa fudud qofka markuu geeriyoodo muddo ayaa loo ooyaa, muddo ayaa la xasuusnaadaa, marmar intuu kugu soo dhacaanba sheeko lagu soo qaado waa la murugoodaa, waa la ooyaa. Laakiin waxaa runtii la iloobaa qofkan inuu camalkiisii adduunka uu ku qabsanayay ee ajarka uu ka helayay, sida cibaadaadka uu Ilaahay caabudayo oo kale, amba sadaqa uu bixinayo, amba wax walba uu samayn lahaa oo uu ajar ka heli lahaa qofkani geeriyooday ee inaga baxay, in uu ka dhammaaday camalkiisii, inuuna qofkani maanta qabriga uu ku jiro uuna isagu awoodin in uu ajar dambe shaqaysto. Laakiin dadkiisii uu adduunka kaga tegay ayaa laga rabaa inay ajarka u shaqeeyaan, inay sadaqad sir iyo caanahba maaragtay u bixiyaan, inay waqf u sameeyaan wax joogta oo sadaqa jaariye ah, sida masaajidada ma garanaysaa la dhisayo, amba ceelasha la qodayo, amba dhakhtarada la dhisayo, amba madrasadaha, amba wax walba oo ah meel mujtamacu amba dadku ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale qof maaragtay agoona inaad kafaalad qaadatid haddii aad awoodid dhaqaale ahaan. Sidoo kale inaad wax haba yaraata ee aad masaajidada dhigtid, amba aad meelaha dadku isugu yimaadaan aad sadaqad maaragtay uga bixisid, amba qof miskiina meeshiisiiba wax ugu geysid. Marka qofkaasi geeriyooday aada u niyeysid sadaqadaasi way gaadhaysaa biidni Illaahi tacaala. Mar walba waa inaynaan iloobin dadkeennii inaga baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala amwaadkeena iyo amwaat almuslimiin dhammaan Allaha u wada naxariisto. Runtii riyadani waa riyo ina xasuusinaysa waalidiinteenna iyo qaraabadeenna iyo eheladeenna inta inaga baxday ee aynu jeclayn ee daaril maaragtay yaqiin maaragtay aakhira joogta. Ilaahay subxaanahu watacaala amwaadkeena dhammaan ha u dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Qisadani waa qisad i taabatay, si shaksiya ii taabatay. Waxaan rajaynayaa idinkana inay idin taabato oo weliba ay cibrad iyo faa'iide idiin noqoto insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doonno qisad kale iyo khayr kale amba brogram kale oo khayr wata insha Allahu tacaala iyo faa'iido, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.